Dalkan dhammaantii waa aasaar, ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanin. Laasgaal waxay u badan tahay lo iyo dad iyo xayawaanada qaarkood. Waxaa ku sawiran lo iyo nin gacmaha koru taagaya iyo maroodiyaal, geri iyo ciyaar laga ciyaaro Afrikadan bari oo ciyaarta saarka la yidhaahdo. Laba tiin oo iska soo horjeedaa ku sawiran. Waxaa ku sawiran shabeel. Haddaba waxaa ku sawiran niman boqoraa oo si wacan u labisan oo waxaad kashad moodo kala xidhan. Waxa weeyaan waxaa ku sawiran oo afkaa la akhriyi karaya waa hal dibi. Halkaa dibi sac buu abaahiyaya ama oofanaya. Sacaa uu ku booday waxa weeyaan wuxuu sheegayaa dhiil baa hoos yaala. Sacaa marka dibigu fuulo wuu noo dhalaa, wuu deerimaa, wuu dhalaa, dabeedna caanaanu ka maallaa. Akhriska saas u dhacaya, waana siday tahay. Halkaa dibi baa ku jira wax dibiya. Waxaa kale oo iyana ku yaalla xilligii ay ugaarhsan jireen oo hal sawira oo dhagaxa lambar 10 ee ugu sawirada shisheeya wixigaa xagga intay waqooyi bari ku yaalla, dhabarkiisa waxaa ku yaalla hal dibi oo xaquuqa iyo nin qaaso ku dhufanaya. Taasina waxay sheegaysaa in ay xilligii hore lo'da dee ugaarhsan jireen, ay ugaadh ahayd, aanay manaafacaad badan oo kaloon hilibka ahayn aanay u aqoonin ama aanay dhaqanba jirin. Laakiin markii ay dhaqeen waa kuwan qaabkan u dhigay ee sawiray isagoo dee orgoonaya, isagoo caana laga maalayo. Dhul badan baanay ku sawiran yihiin, halkanoo qura ma aha. Lo'daa ama dibigaa Laasgaal ku sawiran ilaa Geestiir agtiisa, ilaa iyo Laasqoray agteeda, isagoo aad muddo isku mida ayay ku sawiran yihiin. Waana boqolaal god. Markaan runta ka hadlo waa boqolaal god, laakiin meelaha isu dhowdhow ama inta isu yaro dhowdhowe 10-ka god, 8-da god, 12-ka god, 15-ka god ayaanu inta badan shaqaalaha dhignaa. Si dee bal qofkaasi meesha, qofkaasina waa inuu ahdaa qof deegaana. Waxay u baahan tahay tacabka faraha badan leh. Adduunyadu waxay inaga aaminsan tahay hooygii biniaadamku ka dhaqaaqay ee kaba soo Aadan iyo Xaawiba yimaadeen, ee bini'aadamkuba dee ku soo ku barbaaray ee ka kala tegay markii dambena. Sawirada adeer dalka geel baa jira, lo baa jirta, fardaa jira, bahalo oo dhan, xayawaan oo dhan baa jira, raadad kale oo ka duwan baa jira, qaabab loo sawiri jiray baa jira oo rinjigan oo quraha moodina xitaa mararka qaarkood shaygii dhagax lagu dul sawirayo oo xabaalo ma maqlaysaa, xabaalo sawiradii intay madaxyada lagu sawiray baa jira oo qadiimiya. Xayawaanadii dabar go'ay iyo kuwa Kenya sii socda ee Uganda iyo Tanzania iyo Central Africa ayaa joogi jiray Somaliland, waana hubaal, waanay ku wada sawiran yihiin. Raad walbana dadkaasaa ila dhaama yidhi halkan maroodi baa joogi jiray, maroodigii oo caynkiisii ku sawiray. Geri baa joogi jiray, gerigii wallaahi sawir ku yaalla meesha aan ku leeyahay waxa ku sawiray bahalka. Yacni nin kasta oo picture qaada, yani sidaan hadda anigu u samaynayo action, ayuu shay kasta dhowr iyo 20 geri baa ku wada sawiray. Mid inay bahal arkeen, inay nin ugaarsanaya arkeen, ma maqlaysaa? Mar iyagoo wada didsan oo tashinkii midba meel iya ayay u sawiran yihiin. Artiiska maskaxda ka keena dee dadka intuu ka horreeyey isaa u sawirayey. Waxa weeyaan waxayna inaynu ilaashanno Qof waliba halkiisa ka ilaaliyo. Qofka inoo dhasha ee wuu inaga dhiman karaa, wuu inoo dhalan karaa qofku, laakiin aasaarta burburtaa inoo dhalan mayso. Waa raad dhan iyo aqoon dhan oo luntay, waa wax aynan dib u helaynin. Fadlan dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, wixiinana dhowrta, ilaashada.
Ilaalinta goobta Laasgeel, waxaa wasaaradda ganacsiga dalxiiska waxay focuska saartay siday u ilaalin lahayd goobaha taariikhiga. Goobta Laasgeel sidaan u ilaalinay inaan xayndaab ku xidhno, inaan u samayno meelihii baahidii loo qabo oo dhan. Waa meelaha ugu muhiimsan iminka wasaaraddu ka qabatay inay dayac tirto oy dhismayaal u samayso, oy u samayso meelihii dadku ku nasanayeen, suuliyadii, meelihii lagu tukanayey. Sidaan u dayactiri lahayn goobta taariikhiga, saan u ilaashin lahayn. Waxaan ku dadaalnay inaan documenti duubno oo af Soomaali ku baxaya iyo luqadda Ingiliishka, buug fiican oo taariikhdeenna iyo dalxiiskeenna iyo archaeologyga ama taariikhdeena koobsanaya aan u diyaarino. Waxay wasaaraddu focus gelisay inay taariikhdeenii aan aad focuska u saarno, ilaalino, dhowrno si raadadkaasi ay inoo sugnaadaan.